Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waminha iftacala, wahuwa lilitikaadi waltasabubi walificli alfaacili binafsihi ila aakhirih. Waxaan ku dhex jirnay abniyat alafcaal, sida afcaasha loo dhiso. Marka waxaan soo gaarnay hadda waxa waaye aakhirkiisii. Marka musanifku wuxuu isdhexgeliyey khumaasi iyo sudaasi iyo wixii oo dhan waa isdhexgeliyey. Waxaa baynama almacruuf cinda asarfiyiin, markii thulaathiga laga baxo oo siduu soo sharxay musanifka ay tahay, yo haddana waxawaa rubaacigu afar wasan iskale, khumaasiga oo shan iskale, sudaasigoo lix awsaan oo qiyaasi iskale. Kadibna markaa wixii ayaga mulxaqaadkoodii ah ee laga sheekay, sidaasaan aqooni jirnay xataa fi laamiyati alafcaal. Marka hadda waa kana wuxuu le: wa minha iftacala, waa khumaasi wa liannahu tafaacala iyo iftacala iyo tafacala iyo ifcala iyo faclala, waa shantaas waay. Rubaaciga waxaa weye laba ta ka bilaabato, tafaacala iyo tafacala, iyo saddex hamse ka bilaabato khumaasiga oo infacala iyo iftacala iyo ifcala waay. Marka intoodii ma wada sheegi doonaa, ma garanayo. Wa minhaa waxaa kamida iftacala, iftacala sida ishtaraa iyo iktaala iyo wixii lamid ah. Wa huwa lilitikaadi baa loo isticmaalaa, waxii oo la samaysto. Waxaad leedahay itabakha washtawa, bimacnaa itabakada waxa waye iftacala, waa laba taa isku dhex jirta, macnaa ittakhada linafsihi tabiikhan wa shawaa, macnaha hilibka markuu dabka ku karsada ayaa shawaa la yidhahda. Ayib, walitasabubina waa loo isticmaalaa, wixii oo macnaha laga shaqeeyo, sida iktasaba iyo ictamala oo kale. Walificli lfaacilina waa loo isticmaalaa, yani dalaalaadkeedu ku tusinaya. Waxaantaan hore mar badan idinkugu sheegay, sarfi ma aha dalaalaadka, waxa weeyaan waa cilmi luga. Marka walificli lfaacili binafsihi waa sida iktaxala idahana, ili asigaa isku shamayna, shaqo iska qabtaa la yihahda, ayadaa loo isticmaalaa buu leeyahay. Wa walitakhayuri, wakadalika wahiya litakhayuri, yani wixii oo aad dooratid, sida istafaa iyo intaqa iyo wixii lamid ah wa loo isticmaalaa. Walimutaawacati afcala, afcala inay ay adeecdana waa loo isticmaalaa, oo macnaha ay noqoto atharkii ayada ka laazima. Waxaad leedahay awqadtu naara, awqada waa afcala wa. Markaasaa waxaad leedahay fataqadat, macnaha waxa weeyaan intaqadat ay ahaan lahayd, ayadaa loo isticmaala. Walimuwaafaqati tafaacalana waa loo isticmaalaa, inay waafaqdo tafaacala. Hadda waxaa kamid a iqtataluu iyo tacanuu, macnaha macnihii ay tafaacala guda lahayd iyo ayadana loo isticmaali karaa. Oo hadda waxa waaye taqaatala iyo iqtataluu waa isla mid. Sidaas oo kale walimuwaafaqati tafacalana waa loo isticmaalaa, oo waxa weeyaan ibtasama oo iftacala ah, waxaa macnaheeday tahay tabasama oo tafacala ah, waa isla macno. Istafcala, walimuwaafaqati istafcala inay waafaqdana waa loo isticmaalaa. Waxaa kamid ah mathalan iftacala irtaaxa, waa iftacala waxay la macno tahay istiraaxay lamid tahay. Walmujaradina waa loo isticmaalaa, walimuwaafaqati lmujaradi, ficilkeeda mujaradka inay waafaqdo. Waxaad leedahay qara'a suurata iqtara'ahaa, iqtara'a waa iftacala, waxay la macno tahay qara'a bay la macno tahay. Marka saasna waa loo isticmaalaa. Walighnaa'i canhu na waa loo isticmaalaa.
Wa hiya lilignaa'i canhu, thulaathigeedii inay kaa deeqdo waa loo isticmaalaa. Hadda waxa weeye mithaal ahaan waxaan ka hayaa iltajaa. Iltajaa yani ficilka oo laja'a kama deeqayso, lianna waaba laba, laja'a waa macruuf waay. Marka mithaal kale oo ka haboonay u baahan tahay in la raadiyo. Wa minhaa infacala yaa kamida, khumaasigiisii waay. Wa minhaa infacala baa kamida, limutaawacati facala yaa loo isticmaalaa, wa huwa mawduucun limutaawacati facala cilaajan, isigoo ah wax macnaha la qabanayo cilaajka saas wa. Marka infacala waxaad leedahay qasamtu fanqasama wa kashaftuhu fankashafa. Qasamtuhu waxa weeyaan wixii oo macnaha gacanta laga mucaalajeeye waay, gacanta laga qabto. Marka qasama oo thulaathi ah iyo ay ateecdo, inqasama oo infacala ah baa ateecday, wa kashafa fankashafana waa lamid. Waqad yutaawicu afcala, afcala inuu adeecana waa dhici kartaa oo la yidhaahdo aglaqtuhu fanghalaqa wa ascajtuhu fanzacaja. Aglaqa wa afcala waxa weeyaan huwa almu'athir. Ingalaqana waa infacaladiyo mutiica ah, asiga macnaa alathar aw alficl mutaratib calayhi waay. Ayib, waxaa la yihi waqad yushaariku lmujarada, asiga iyo mujaradkiisa inay isla macno noqdaan o isla mushaarakayaan waa dhici kartaa. Waxaad leedahay intafa'at innaar fatafi'at, waa isku mushaaraka, waa isku macno. Tafi'a mujarad ah oo thulaathi ah iyo intafa'a oo khumaasi ah inay macno isla mushaarakeeyaana dhici karto. Waqad yugnii canhu, inuu kaa deeqana waaba dhici karta. Infacala inay kaa deeqdo facala, waxaad leedahay intalaqa tugni can dahaba, waa sax waay. Dahaba infacala lagama dhisi karo, dahaba in dahaba ma jirto, ayadaa looga isticmaala bedelkeeda. Waqad yugnii canhu wa an afcala dheh. Waqad yugnii canhu waatan intalaqa can dahaba niri. Wa can afcala inuu kaa deeqana waa dhici kartaa. Waxaad leedahay anxajaza oo lagala jeedo ata alxijaaza, waa sida shuraaxda u dhigeen. Marka ficil thulaathi oo xajaza la yidhaahdo oo bimacnaa dahab ila alxijaaz ma jirto, asigaa kaaga filan. Wa yugnii canhu iftacala, iftacala inuu ka deeqana waa dhici kartaa fii ma laa faauhu laamun. Waqad yugni infacala maya, wa yugnii canhu can infacala waxaa kaa deeqaya iftacala yaa kaa deeqayso. Infacala yaa laga deeqtoomaya, iftacala lagu deeqtoomaya. Fii ma faauhu laamun waxaad leedahay lawaytuhu faltawa. Hadda iltawa iftacala wa infacala ma laga hayo meeshaas. Waxaad leedahay walafaftuhu faltafa yaad leedahay. Hada fi ma faauhu laamun aw raa-unna waa dhici kartaa inay iftacala deeqdo can iftacala, can infacala. Waxaad leedahay radactuhu fartadaca, irtadaca iftacala wa. Marka radactuhu oo fantaradaca lama haayo, infacala lama hayo oo mutaawica. Ayib, aw miimun aw waawun de waawun. Waqad yugni iftacala can infacala fima faauhu waawun, wasaltuhu fatasala, fatasala iftacala wa lama haayo. Wasaladaas infacala lagama dhigi karto, in wasala ma jirto.
Macnaha in haddii tiraahdo shardiyadiiba iska noqonayba, waa gartay. Aw fii maa faauhu miimun, iftacala de yaa kugu filnaanayso, can infacalay kaaga filnaanaysaa. Fii maa faauhu miimun, maxawtuhu famtaxa. Imtaxa wa iftacala looma haayo, infacala looma hayo meeshaas. Aw nuunun, fii maa faauhu nuununna waa la mid. Waxaad leedahay naqaltuhu fantaqala. Intaqala yaa kaaga filnaatay in infacala booska meeshaa la keeno. Waqad yushaariku fi ma laysa kadalika wa yugnii canhu. Waqad yushaarikuhu, marka awal hore waxay ahayd yugni, hadda yushaarikuhu baa lagu leeyahay, inay wadaagsadaanaa dhici karto. Fii maa laysa kadalika, wixii fa'diisa ayna intaas oolin yaa laga jeedaa, ay fii ma lam yakun faa'uhu shayئa min dalika. Ayib, waxaa laga yaaba waxau ku mithaaliyey shawaytu laxma fashtawaa. Marka yushaarikuhu waxaa laga rabay in la keeno inshawaa inuu jira la rabaa, oo infacalana ayadana loo isticmaalo. Hadday taas jirto waa tamaam. Wa yugni canhu, ay iftacala can infacala waa kaa deeqayaa fi ma laysa kadalika. Waxaad leedahay satartuhu fastatara. Istatara iftacala waay, infacalaa laga rabay meeshaas waa laga waayey, ayadaa booskeedii degtay. Almuhim waa kaa cilmi luga waa kaas. Wa minha istafcala, wa minha min athulaathiyi almaziidu fiihi. Intaas len ku jirna. Asiga musanifka waxaa waye yahumuhu an yakuna hada alficlu gayra thulaathiyin wa an yakuna maziidan fiihi yaa muhima. Mar hadiiba thulaathi laga baxo, waxa dhan waa maziid, ilaa hal wasan oo faclala ahoo rubaaci e mooye, inta kale waa maziid. Inta kale waa maziid, yacni rubaaciga badigiisa, khumaasigii oo dhan, sudaasiga, ficilna sudaasi maba dhaafabo, famaa sitan cada. Wa minha istafcala kamida liطalabiya loo isticmaala iyadana. Istafcala waa istakhraja, istakfara, bimacnaa talaba algufraan. Waa ficilkaas, waa aad baa loo yaqaana. Walitaxawulina waa loo isticmaalaa, ama minha anaha ta'ti litaxawuli. Istaxjara tiinu aad leedahay, bimacnaa taxawala min kownihi tiinan ilaa kownihi xajaran yumkin an yurmaa bihi. Waliltikhaadina waa loo isticmaalaa, wax oo laga samaystay. Istabcada, istacbada dheh, istacbada cabdan, macnaha itakhadahu cabdan lahu, mamluukan lahu. Waliilfaa'i shayi bimacnaa maa siiqa minhu. Waliilfaa'i shayi, shaygii in lala xariiriyo oo lala dhiga mid macnaha la jaanqaadi karo, bimacnaa maa siiqa minhu, wixii asiga laga dhalaaliyey. Waxaad leedahay istacdamtuhu wastaskartuhu. Shaygii oo cadiimkii iyo sagiirkiia laga keenay ficilkii oo istafcalad ahay. Shay magaciisa yaa loogaga dhigay ficilkiisi. Aw licaddihi kadalika, ama shaygii in la tiriyo yaa asiga naftiisa laga soo qaatay. Waxaa leeyahay istakhartuhu wastaqlaltuhu, yacni qaliil iyo kathiirkii naftigoodii aa caddiga loo isticmaalay. Walimutaawacati afcala, afcala inay adeecdana waa loo isticmaalaa, afcalo rubaaci ah. Waxaad leedahay araaxahu fastaraaxa wa axkamahu fastaxkama, waa sax. Walimuwaafaqatihi, inuu haddana waafaqa afcaladii.
Hadda waxa weeyaan tii hore waa adeecay, tanna waa waafaqa. Istacjalahu waxay waafaqday acjalahu, waa isku macnahi. Wa muwaafaqati tafacala, tafacalana inay waafaqdana waa loo isticmaalaa. Istamtaca waxaa la mid ah oo la mid ah tafacala oo tamataca, istamtaca iyo tamataca isku mid wa. Waftacala, wa bimuwaafaqati iftacala, iftacala inay waafaqdo istafcala waafaqaysa. Istafcala waa istacsama, waxay waafaqday ictasama. Waxaan niriyey istafcala yaa waafaqaysa iftacala. Marka istafcalada waxaa waa istacsama, waxay waafaqday iftacalo ictasama. Walmujaradi walimuwaafaqati lmujaradina isku macnay noqon karaan. Istafcala waxaa ka mid istaqnaa baa tiri, mujaradkeedana haniya, waa isku macno wa. Waaliqnaa'i canhu in loogaga deeqtoomo, waxa weeyaan alistiqnaau bistafcala can ilmujaradi waay. Waxaad leedahay istakshafa, istankafa dheh iyo wasta'thara. Istankafa waa kasan taagay baa la yidhahda. Wasta'thara ma laha thulaathi oo macnaha loo isticmaali karo mujarad ee ma leh, marka sudaasigiya bedelkiisa la isticmaalay. Wa can facala, waliqnaau can facalana waa loo isticmaalaa. Istarjaca oo kale waay. Istarjaca ma jirto bedelkeeda thulaathi macnaheeda gudo kale ma jirto, liannahu rajaca iyo istarjaca labay kala tahay. Istarjaca bimacnaa waxa waaye qaala ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Rajaca taas ma keeni karto, marka thulaathiga bedelkiisa kanaa la isticmaalay. Wa minha lilalwaani ifcalla, waa ka hadda istafcalo oo sudaasi ah buu ka soo baxay, wuxuu nagu celiyey ifcalla oo khumaasi ah. Waa sida aan leeyahay asiga waxa weeye yahumuhu an yakuuna thulaathiyan maziidan fiihi faqad. Wa minha lilalwaani baa ka mid e, wa minha ifcalla ka mid e lilalwaani loo isticmaalo. Wa minha ifcalla ka mid e, wa hiya mawduucatu lilalwaani kaxmara waswada wabyada wasfara, waxaasoo dhan waa alwaan. Gayra mudaacafi alcayni, cayntiisa iyadoo aan la laablaabin, sidii axama oo kale labadaas miim kan lown ma tusinayo. Walaa muctala laami, laamtiisana aan ayna jiraneyn, duuna shuduud. Isoo laamka shidan mithaal oo hadda oo ku habboon ma jiraan. Almaya oo kale maa meel ku qoran ma garanayo. Duuna shuduud. Wa minha ifcala lilalwaani ka mid gayra mudaacafi alcayni walaa muctali laami. Muctali laam duuna shuduud, iyadoo shuduud waa ku imaan kartaa. Waxa weeyaan ircawa oo kale, ircawa ifcala waay, waana muctalilaam weeyaan, lowna kuma tusinin, marka shaad bay ku tahay buu le meeshaas. Waqad talii caynahu alifun, ifcalla iyadoo ahayd cayntiisa inay alif la xiriirsato la yidhaahdo ifcaala in la yidhaahdo, sida ixmaara wasfaara waswaada in la yidhahdaa dhici karta. Waqad yadullu bixaalayhi, xaalayhi asoo alif wata iyo asoon wadanin, calaa caybin xisiyin inuu ku tusiyaa dhici kartoon lownba ahayn, mithla icwara wacwaara waxwalla waxwaala, labadii waa alifna waa wataa waana la'yahay, ceebna waa ku tusiyey, liannahu cawar iyo xawal waxa waa macno isku dhowo, ishiyo wareegsan waa. Cawarka waxaa la yidhaha ninka hadduu ilaa yahay, xawalkana wareegsan tahay. Wa rubamaa taawaca facala, waxaa lagu leeyahay ifcala inuu adeeca facala dhici karto. Kafaftuhu fankafa aa tiri, Ayib, waqad yadullaani calaa gayri lownin wa caybin, waxaa dhici karto waqad yadullaani ifcaladii iyo ifcaaladii labadiba inay tusiyaan calaa gayri lownin, waxaan midib ahayn, iyo wa caybin, calaa gayri caybin. Waxaa ka mid ah layidhi irqadda bimacnaa istacjala, washcaara ara'su ay tafaraqa. Marka hadda irqadda bimacnaa asraca, ceebna kuma tusinin, lowna kuma tusinin. Ishcaarana bimacnaa tafaraqa ra'su waay, ma aha waa ciraysta. Hadday ciro ahaan lahayd lown bay ku tusi lahayd, way saxay noqon lahayd. Wa ifhaamu alcuruudi maca alalifi kathiirun. Wa ifhaamu alcuruudi, inay wax soo diriya ay ku tusiso, maca alalifi kathiirun, waa badan tahay ifcaala markay tahay. Wa biduunihaa ifcala markay tahayna waa yar tahay. Wax soo diriye waxaa ka mid ah layiri iyadoo curuud tusi ishhaaba wadhaama, macnaha waxa weeyaan wixii baa midibkaasay qaateen, waa curuud waay. Tii horoo lagu noqday unbay la mid tahay. Shuhub, ashhab waa midib, idhaamana waa midibka markuu madoobaado oo macnaha isbedelo. Wa biduunihaa, ayadoon alif wadanina, waxaa ka mid ah isfara wajilan waxmara khajilan, waa turuu waay. Ninkii midibkiisa uu gaduudnaay ama asfaray lagama hadlayo, shay taari ah, nin iska caadi ah ayaa ixmara wajhu khajilan, yani hadday ku timid, waa curuudka lagu leeyahay taas waay. Laakiin haddii ninkan uu yahay yani axmar aslan ama asfar uu yahay, tii hore waayo. Laakiin tan waxa weya macnaa tajadud. Iddahaama mudhaamataani marka la leeyahay, macnaha wax ku soo diriyo waay. Wa minhaa waxaa kamida ifcawcala. Ifcawcala waa asigana waa maziid oo thulaathi oo sudaasi noqday lilmubaalaga, wa hiya mawduucatu lilmubaalaga, wixii oo xadka laga bixiyo. Waxaad leedahay icshawshaba almakaanu, macnaha markii uu cawska uu ku rarmo oo lugta meel la geliya aan la arkaynin, icshawshaba almakaanu wakhshawshana ashayu. Walisayruuratina waa loo isticmaalaa. Ixlowla shayu bimacnaa ifcawcala waaye, ay saara xulwan yuu yahay. Waqad yuwaafiqu istafcala, ifcawcala inuu la macno noqdaa dhici karta istafcala. Waxaad le ixlowlaytu shay'a bimacna istaxlaytuhu, yani waxa weeyaan wajadtuhu xuluwan xulwan. Marka ixlowlaytu waxa weeyaan ifcawcala waxay la macno tahay istaxlaytu oo istafcala ah. Waqad yutaawicu facala, inuu adeecaaba dhici karto. Hanaytuhu fathnawnaa aa layiri, hanaytuhu oo thanaa laga keenay oo facala ah, yaa ithnawnaa oo ifcawcala ah yaa adeecday. Macnaha waxa weeyaan waa laabay waana u laabmay oo kale waa. Wafcawala, wa minhaa waxaa ka mid eh masiidkii thulaathiga ahaa ifcawala ah ka mid eh binaaun muqtadab, wa huwa binaaun muqtadab. Muqtadab markaad soo gaabisid waxaa loo jeedaa mid hadalkiisa uu yar yahay, owsaanta uu ku yimidna ay yar tahay, wax asigoo kale ay yar yihiin. Wakadaa maa nadara min afcawcalana waa ifcawlalana waa la mid. Labadan laba oo sudaasi waaye, ifcawala iyo ifcawcala hadalkoodina wuxuu leeyahay waa yar yihiin. Ifcawala waxaa ka mid iclawada baciirahu, Idaa tacalaqa bicunuqihi wa calaahu, inuu qoorta qabsado markaasuu fuulo, waxaa la yidhahdaa iclawata, isagoo aan magadkii iyo wixii saarneen yuu iska fuulay, uu dusha ka fuulay. Ifcawlalana waxaa ka mid ah icthawjaja albaciiru, bimacnaa asraca fii mishyatihi. Wafcayala ah ka mid eh sudaasiga masiidka ah oo lagala jeedo bimacnaa ihbayakha, ay wasankeeda ka mid tahay ihbayakha arajulu, bimacnaa takabara wa rafaca anfahu. Ayib, markaasuu yiri wa amaa fawcalun wa amaa fawcala wa facwala wa faclala du ziyaadati wa faycala wa fucyala wa facyala wa facla famulxaqaatun bifaclala. Wuxuu ku leeyahay intan waa thulaathi masiid ah, ka soo bilaab waa lix wasan waaye. Lixdan wasan oo aan soo tirinay oo hadda isticmaalkooda yar yahay, haddiiba oo haddaad aragtid carabiga haddiiba thulaathiga laga baxo iyo wax yaroo oo rubaaci iyo labado wasan oo khumaasi ah, waxa kale badanaa waxa weeyaan waa wax qariib oo isticmaalkiisa yar yahay. Marka wuxuu ku leeyahay awsaantan ziyaaday ximbaarsan tahay. Fawcala sida xawqala oo kale waay, wa facwala sida jawhara jahwara, wa faclala jalbaba oo ba'da dambe ay ziyaado tahay, wa faycala waxa waaye baytara oo kale, wa facyala bimacnaa cadyata. Baytara waa la yaqaanaa, waxa waa daawadii, cadyatana waxa waaye qofkii oo dhuusa ka timaado. Ayib, wa facla waa salqa, famulxaqaatun bifaclala. Waxaa lagu leeyahay sababta loogu ziyaadiyey thulaathi bay ahaayeene mujarad ee hal xaraf loogu ziyaadiyey waxa weeyaan in ay gaarto faclala inay ay la mid noqoto. Dabcan waxaad ogaataa waxaan tawjiih lugawiyiin waaye ee carabta intay tiraahday, intay meel fadhisay shir deg deg u yeertay, ma dhihin faclala aan u samayno afcaal kale oo thulaathi aan ka keenno oo ayada la darajo noqdo aan samayna ay tiri ma jirto. Laakiin dadkii markii ka dambeeyey carabtii luqadoodii miisaamay yaa waxay dooneen lixdan wasan meel in la saaro. Maa hiya sababu hadihi ziyaada? Maxay tahay macnaha ay gudanaysa? Maxay tahay? Lama helin. Markii macno weyn loo waayey aa la yidhi waxa waaye sababu hadihi ziyaada liilxaaqihaa bifaclala oo rubaaci mujarad ah, daxraja iyo wixii la mid ah. Ayib, wa ilxaaqu maa siwaaha bihi naadirun. Waxaa lagu leeyahay faclala intaasay qaaday, in kale ma qaadi karto. Wa ilxaaqu maa siwaaha bihi ay bifaclala naadirun waay, waa la raaraadi oo waxaa laga helay tarmasa oo kale oo laga keenay ramasa, bimacnaa ikhtafaa laga keenay. Ayib, wtuzaadu taau qabla mutacadiha lililxaaqi bitafaclala wa huwa wafcanlala limutaawacati faclala taxqiiqan aw taqdiiran. Markaan sagootintii aan ku soo dhowaan. Waqad tuzaadu taau, watuzaadu taau waa la ziyaadiyaa qabla mutacadiyaatihaa, afcaashaas aan soo sheegnay intayna mutacadi noqonin aa ta lagu ziyaadiyaa, lililxaaqi inay ay la haleeshiyo bitafaclala, tafaclala oo ah maxaan ku irahdaa rubaa khumaasi masiid fiihi xarfaani, intaan ta'da la gaarsi uusan gaarin. Hadda tafaclala haddaad ta'di ka goysid faclalay soo bixi waa iyadoo mutacadi ah waay.
Marka afcaasha mideedii wadato ee ta wadato waxaa lagu leeyahay oo inta faclala lagu daro la doonayo, ta baa la geliyaa. Ta'daasna waxaa la geliyaa intayna mutacaddi noqonin. Waxaad leedahay mathalan hadda jalbaba ay ahayd, markaasaa waxaad ta baad gelinaysaa, tajalbaba waxaad u gelinaysaa inay tafaclala lamid noqoto oo markaa laazim ay wada noqdaan. Markii hore waxaa laga yaabaa jalbaba inay tahay waa mutacaddi, ta'dii markii la gaarsiina waa fadhiisatay. Tajalbabat ilmar'atu ay labisat jilbaabaha. Waxaa loo samaynayaa ilxaaqan bitasarbala, macnaa waa sarwaalaystay. Wa huwa oo tafaclala ah iyo wafcanlala waa loo isticmaalaa limutaawacati faclala taxqiiqan, si oo xaqiiqa ah. Waxaad leedahay infacala ixranjama, waxaad leedahay xarjamtu libila fanxarjamat. Marka xarjama waa faclala, markaad tidhaahda ixranjamatne waxa weeyaan laazimkeedii ay noqotay. Waxaa kamo oo lamid eh ifcanlala, ha tafaclalana waxaa kamid eh sarbaltuhu fatasarbala. Tii hore waxay aheeday ifcanlala ixranjama, tan dambana waxa weeyaan oo ah tafaclala, oo tan hore ahaydna waxay ahayd tasarbala, sarbaltuhu fatasarbala taxqiiqan aw taqdiiran. Taqdiiran marka la leeyahay waxaad leedahay tabakhtara. Hadda ficil ay ateecda looma haya, ma jirto waxa la yidhahda bakhartuhu fatabakhtara, ma jirto. Marka laakiin waa la qadaraya. Wa ulxiqa bifcanlala ifcanla wafcanlala azaa'id alakhiir. Wuxuu iri wa ulxiqa waa la haleeshiyey ifcanla iyo wafcanlala bifcanlala la haleeshiyey. Ifcanlala almulxaq bihi ifcanlala waa mida horo, ifcanlana waxa waaye mulxaqi waaye, bimacnaa islanqaa oo macnaha dhabar dhabaru u jiiftay ah, iyo ifcanlala oo azaa'id alakhiir waxay ahayd iqcansa, iqcansasa, iqcansa ay ahayd siin dheeraad ah lagu ziyaadiyey. Iqcansasa albaciiru ida imtanaca can alinqiyaadati, can alinqiyaad. Marka iqcansasa oo hal xaraf oo aakhirka lagu ziyaadiyey in la gaarsiiye awgeed ifcanlala in lala mid dhigo aa loo ziyaadiyey. Wa ilxaaqu maa siwaahumaa, labadaas wixii ka soo haray bihi biifcanlala in la haleeshiyo naadirun waaye. Naadirka waxaa ka mid ah ixwansala daa'iru aa ka mid. Wuxuu iri wafcallala aa ka mid ah haddane, wa minha ifcallala. Ifcallala waa khumaasiyu ku laabtay, binaaun muqtadab waay. Ifcallala waa khumaasi, waxaan u malaynaa wasankii ugu dambeeyey inuu yahay. Ayib, binaaun muqtadab waa horyaan usoo sharaxnay, hadalkiisa ma badno. Waxaa ka mid a iqshacara waطma'ana, waqad yutaawicu faclala. Faclala inuu adeeco oo mujarad ah laga yaaba, tam'antuhu fatma'ana aada leedahay. Walilxaaqu bihina naadirun weeyaan, in wax la haleeshiye waa yar yahay. Waxaa ka mid ah layidhi ibyadada oo ifcallala, ifcallala ibyadada yaa ka mid ah baa layidhi, waa naadir markii lasoo raadiyo waayo.
Ayib, faslu kulu hadihi alamhila litacdiyati qaabilu ila facala wafcaala wafcalala. Fasalkan waxaa layidhi ma ka mid yahay tashiilka mase ma ka mid ma aha? Nusakhdii waa isku khilaaftay kamaa yaquulu shuraax. Almuctabar waxa waaye sharxigii musanifkaah ma uusan soo qaadanin. Marka waxaa la arkay Ibnu Maalik oo gooni u diyaariyey walam yudkhilha fi tashiili. Marka bacda nusakhaa soo qaatay meesha keentay, sidaa daraaddeed hiya gayru muxarara. Wuxuu leeyahy kulu hadihi alamhila, amhilada aan soo sheegno o dhan, qaabilun litacdiyati, inay ficil mutacadi mafcuul qaadana ay noqoto waa la ogol yahay, ila afcalla oo sida ixmara oo kale ah, iyo wafcaala sida ixmaara ibyaada oo kale ah, iyo wafcalala oo sida itma'ana oo kale ah, kuwaas laazim leh waa iyaga. Iyo wamaa taawaca mutacadiyan liwaaxidin, iyo midkii ayaga ka mid ah oo ficil hal mafcuul qaata ateecay, asna laazim ou noqonaa. Waxaad leedahay maddahu famtadda, imtadda iftacala iftacalla waa. Marka laazim ou noqday liannahu kan ka horeeya hal mafcuul qaadanaya. Aw ulxiqa bima laa yatacaddaa, ama haddii la haleeshiiyo ficil aan gayru mutacadi ahayn. Mathalan ifwacalla oo kale yaa ikwahadda aa la gaarsiiyey, yaa mulxaqaadkiisa ka mid ah oo ikwahadda alfarku bimacna irtacada. Wa rubamaa cudiya ifcanlala, ifcanlala in laga dhigo mafcuul mid qaadataa dhici karto, iyo wafcanlaa labadaasba in la gudbiyo yaa dhici karto. Amhila saalixa ma u helin. Wa hamzatu gayri afcala min almahmuuzi alawali hamzatu waslin. Ayib, waxaa tiriyey wahamzatu afcala, afcala hamza, wa hamzatu gayri afcala, waxaan dhan oo maa zaada calaa thulaathi hadduuba hamze ku bilowdo, qaaraa jira ta ku bilaabana sidii tafaacala iyo tafacala iyo tafaclala iyo kuwaas hamze maba wataanba. Wixii thulaathi ka badan ee hamze lagu bilowdo hadduusan rubaaci ahayn, hamzatuhu hamzatu waslin waay. Warkaas mafhuum waay. Hadduu afcala ku yimaado sida akrama iyo aclama iyo akhraja, hamzadeeda hamzatu qadci waay. Afcala hadday ku timaado wa akhraja aad leedahay, wakhraja ma dheys. Inta soo hartay waxa weeyaan waa khumaasigii indalaqa wanطalaqaad leedahay, waa sudaasigii biafcaali hadda aan soo tirinaynay oo istakhraja iyo wixii la mid ah, ifcanlala oo itma'ana iyo islanqa iyo iqcasasa iyo waxaas oo dhan hamsadooda hamzatu waslin waayo. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.